Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa dilaagii cabsi geliyey qarnigii 19aad magaalada London, sidoo kalena wereeriyey baarayaasha. Dilaaga waxaa lagu magacaabaa Jack. Dilaagan wax sawira lagama hayo, magaciisana lama yaqaano, cidda uu yahana lama yaqaano. Waana dhacdada keliya ee tan iyo maanta dambi baarayaasha Ingiriisku aanay qof rasmi oo lagu eedeey aanay u hayn. Dilaagan wuxuu wax dili jiray qarnigii 19aad, 1888-dii. Meesha wax lagu dili jirana waxay ahayd London. Dilaaga waxaa lagu magac daray Jack, sababtuna waxay ahayd wuxuu soo diri jiray warqado uu ku sheeganayo inuu dilaaga yahay. Mid ka mid a warqadahaas ayuuna ku qoray dilaa Jack, yacni sidaa ayay ku qoreed, sidaas darteed ayaa Jack loogu bixiyey. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa dilaagii Whitechapel, waxaana sas loogu bixiyey meesha uu dadka ku laayay. Oo dadka uu dilay horta waxay u badnaayeen gabdho, oo waxay ahaayeen shan gabdhood. Meesha uu ku dilay ayaa lagu magacaabaa Whitechapel. Gabdhahana wuxuu ku dilay meelo isku dhow oo waxba isku jirin. Gabdhaha uu laayana dhammaantood waxay ahaayeen gabdho jirkooda ka ganacsada. Dilalku waxay bilowdeen sanadkii 1888-dii, waxayna dhammaadeen isla sanadkaas, oo hal sano gudaheed ayuu shanta gabdhood dilay, weliba 3 bilood gudaheed ayuu dilay. Ilaa wuxuu dembigu furaa oo baaritaanka la waday 1891-dii, kadibna waa la iska xiray. Tan iyo maantana waxaa u diiwaan gashan yahay kiiskaas inaan la aqoon cidda geysatay, inkastoo baaritaano badan ay sameeyeen dembi baarayaal ka dambeeyey oo tiknolojiyadda casriga iyagoo adeegsanaya, laakiin waxay ku eedeeyeen dad badan oo nin walba wuxuu sheegay qof uu ka shakiyey inuu isagu yahay qofka geystay. Laakiin tan iyo maanta lama haya qof rasmi ah oo la yidhaahdo hebel ayaa dilalkaas geystay. Mana jiro qof loo maxkamadeeyey dembiyadaas dartood xabsina loo dhigay. Inkastoo xilligaas dembiyadu dhaceen, dadka lagu eedeeyey oo baaritaanada lagu sameeyey oo loo xiray arrinkaas dartiis ay 100 qofood kor u dhaafeen, laakiin qof ka mid a 100-kaas qofoodna laguma helin caddeyn rasmi oo caddaynaysa inuu yahay Jack. Sidaas darteedna faraha ayaa laga qaaday. Dilalka uu geystay waxay bilowdeen 31-dii Agoosto 1888-dii. Waxaan rabaa in hadda idiin sii sheego. Wuxuu dilay shan gabdhood, waxa uu dilayna waa wada gabdho, shantooduna waxay ka ganacsadaan jirkooda, yacni waxay ahaa jireen gabdhaha jirkooda ka ganacsada. 31-dii Agoosto sanadkii 1888-dii waxaa la helay subaxii hore meydka gabar lagu magacaabo Mary Ann Nichols. Gabadha markii meydkeeda la helay, gabadha waxaa laga gooyey rubadda oo dhuunta ayaa laga jaray laba jeer, oo waxaa uga yaalay dhaawacyo waaweyn. Sidoo kalena waxaa laga jaray caloosha hoosteeda, iyadoo xubnaheeda caloosha gudaha qaar ka mida bannaanka loo saaray. Hal asbuuc kadib, 8-dii Sebtembar sanadkii 1888-dii, waxaa isla meel u dhow meeshii laga helay meydkii Mary Ann Nichols laga helay meydka gabar lagu magacaabo Annie Chapman. Gabadhan iyadana sidoo kale waxaa laga jaray dhuunta, sidoo kalena waxaa laga jaray caloosha hoosteeda, oo dhuunta waxaa kaga yaalay laba dhaawac oo waaweyn, calooshana waxaa kaga yaalay dhaawac jaritaan, yacni dhaawac oo weyn. Sidoo kalena gabadha waxaa lala baxay oo maqnaay minkeeda ama ilmagaleenka sida aa u taqaano. Habeenkii 30-kii Sebtembar, dilaagan wuxuu geystay laba dil oo isku hal habeena. Wuxuu dilay marka koowaad gabar lagu magacaabo 30-kii Sebtembar Elizabeth Stride. Gabadha markii uu dilay iyada waxaa la dilay xilli ku dhow salaada subax oo subaxii kusoo dhow. Gabadha wuxuu ka jaray dhuunta ay ka jareed, sidoo kalena lagama goyn caloosha hoosteeda. Saas darteedna dambi baarayaasha qaar uma nisbeeyaan oo uma saariyaan dilkaas inuu geystay Jack, sababtoo ah gabdhihii hore loo soo dilay iyo kuwa gadaal laga dili doono ee noo dhiman dhammaantood waxaa laga jaray caloosha hoosteeda. Gabadhan iyada kama go'neen, laakiin waxay leeyihiin dambaarayaasha qaar ama baarayaasha qaar waxaa laga yaabaa in dad ku soo baxeen, yacni gabadha intaanu meeshan jarin uu dad arkay, sidaas darteed uu kaga tegey. Isla habeenkaas markii gabadhaas uusan meesha hoose jarin, wuxuu raadiyey gabar kale uu dilo oo iyadana uu caloosha hoosteeda jaro. Waxaa la dilay gabar kale oo lagu magacaabo Catherine Eddowes ama Catherine Eddowes. Iyada sidii gabdhihii hore u galay wuxuu ka jaray dhuunta, oo dhuunta ayaa laga jaray, laba dhaawac ayaana kaga yaalay. Sidoo kalena wuxuu jaray caloosha qaybta hoose, wuxuuna kala baxay kiliyada bidix ama kilida bidix, kilidaas oo maqneed. 9-kii Nofembar 1888-dii waxaa la dilay gabar kale oo lagu magacaabo Mary Jane Kelly. Gabadhaasna waxaa lagu dhex dilay gurigeeda, yacni qolkii ay ku ganacsan jirtay, ku shaqaysan jirtay. Gabadhan iyada sidoo kale gabdhihii hore oo kale waxaa laga jaray dhuunta, waxaana la jaray dhanka hoose ee caloosha. Gabadhan maadaama iyada ay qol ku jirtay oo aan cidi u jeedin dilaaga, wuxuu ka saaray dhammaan wixii ku jiray caloosheeda oo mindhicirada iyo waxaasoo dhan oo uuska gudaha ku jiro ayoo dhan ayuu bannaanka dhigay. Markii ay soo baxeen dilalkan oo dhan, dambi baarayaashuna ay baaritaan badan sameeyeen.
1891-dii ugu dambeys waxaa la iska xiray kiiska, iyadoo la waayay cid lagu tuhmo ama cid gebi ahaanba geysatay dilalka. Tan iyo maanta laga soo bilaabo 88-dii ilaa maantadan la joogana looma hayo caddayn rasmi ah ama qof rasmi ah oo lagu eedeeyo. Waxay leeyihiin baarayaasha qaar waxaa laga yaabaa inuu ahaa dhakhtar, iyagoo u sababeynaya sida uu xubnaha u saaray, yacni gabdhaha meelaha uu ka jaray iyo xubnaha jirkooda ka mida ee uu ka saaray. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu ahaa dhakhtar ama qof wax ka yaqaano qaliinka. Sida dambi baarayaasha qaarna waxay leeyihiin wuxuu ahaa qof ka mid ah qoyska boqortooyada oo wuxuu la galmo la sameeyey gabar ka mid ah gabdhahaas jirkooda ka ganacsada, kadibna waxaa kaga dhacay cudur, cudurrada faafa ah oo galmada ku faafa ah. Sidaas darteed xanaaq darteed ayuu gabdhahan u dilay, isagoo ka xanaaqsan cudurkii ka soo gaaray gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Dambi baarayaasha qaar oo uu ku jiro mid ka mid ah dambi baarayaasha oo Isbaanisha wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ahaa, sidoo kalena aan dhihi karaa wuxuu ka mid ahaa dambi baarayaasha ama wuxuu ka mid ahaa booliskii meesha tegay ee dembigaas baarayay. Wuxuuna isbarbar dhigay farta mid ka mid ah ciidankii dembi baarista ahaa iyo warqadihii uu soo diray warqad ka mid ah farteeda, yacni warqadaha sida ugu badan farta ugu badan ayuu isbarbar dhigay. Sidaas darteed wuxuu ku eedeeyey ninkaas ka mid ahaa ciidanka inuu yahay ninka geystay dilalka. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyaa inay Yahuudda yihiin dadkii ka dambeeyey ama qof Yahuudiya uu ahaa qofka dilalka ka dambeeyey. Laakiin Ilaahay ayaa og oo tan iyo maantay caddayn rasmiya looma hayo oo qof rasmiya ma jiro oo la leeyahay waa dilaygaas. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyda oo soo booqato channelka, halmaamin inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garaydo. Wuxuu naga caawinayaa inuu muuqaalku faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.